Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee adduunka iyo Soomaaliya iyo weliba falanqeyno gaar ah. Barnaamijkeena caawa waxaan ka yarnasan doonaa siyaasadda Soomaalida, waxaana ku eegi doonaa warbixin aan idinku soo bandhigi doono dowladda Mareykanka digniin ay u dirtay dalka Turkiga inay cunaqabatayn horleh ay ku saari doonto kadib markii gandaalaha casriga ah ee S-400 ay kasoo iibsadeen dalka Ruushka. Haddaba xogta rasmiga ah ee gandaalaha S-400 iyo weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa sida Mareykanka uu uga walwal qabo in xilligan wadamadii hubka ka iibsan jiray ay u weecdeen dhanka Ruushka oo soo saara hubkani iyo kuwo kaloo casriga ah oo ah kuwo la jaan qaadaya hubka casriga ah ee hadda jira. Aan ku bilowno warbixinteena ee toddobaadkani. Waxaa dowladda Mareykanku ay soo saartay digniin ku wajahan cunaqabatayn ay saari doonto dalka Turkiga. Xogayaha maaliyadda ee Mareykanka Steven Mnuchin ayaa Isniintii sheegay in maamulka Donald Trump uu ka fiirsanayo cunaqabatayn la xidhiidha soo iibsiga Turkiga ee nidaamka gantaalaha cirka ee Ruushka uu sameeyey ee S-400, laakiin go-aan weli lagama gaadhin. "Waxaan ka fiirsanaynaa taas, mana doonayo inaan wax faalla ah ka bixiyo go-aan gaar ah, laakiin waxaan ka fiirsanaynaa arrintaas," ayuu Mnuchin u sheegay wariyaasha hadal uu kula hadlayay Aqalka Cad ee Mareykanka. Markii laga weydiiyey haddii Mareykanku uu tixgelinayo cunaqabatayntaas, ma uusan sheegin in bartilmaameedyo gaar ah ay cunaqabatayntaasi saari doonaan. Saraakiisha NATO ayaa aaminsan in jiritaanka nidaamyada Ruushku u ogolaan karaan Moscow inay hesho macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan F-35 iyadoo loo marayo marin habaabin. Mareykanka iyo Turkiga ayaa isku haya safka hore ee iibsiga Turkiga ee nidaamka S-400, kaasi oo Mareykanku uu sheegay inuusan la jaan qaadi karayn difaaca NATO, islamarkaana ay khatar ku hayaan diyaaradaha dagaalka ee F-35. Ruushku waxa uu geeyay baytarigii labaad oo ah S-400 bishii lasoo dhaafay, sida uu sheegay wakaalada wararka ee Interfax oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dalka Ruushka, waxaana Turkigu markeedii ugu horeeyay ay heshay hubkani. Mareykanka ayaa horey uga digay Turkiga in ay wajihi doonto cunaqabatayn ku saabsan iibsiga, islamarkaana dalka laga saari doono barnaamijkeeda F-35, laakiin Ankara ayaa ilaa iyo hadda ka gaabinaysa inay digniintaasi maqasho. Muranka ka dhashay nidaamka gantaalaha difaaca cirka ayaa ka mid ah mid ka mid ah arrimo dhowr ah oo carqaladeynaya xidhiirka Mareykanka iyo Turkiga, oo ay ku jiraan iska horimaadyada sii socday ee Suuriya iyo kuwo kale. Hindiya waxay Ruushka la saxiixatay dhankeeda in ka badan 5.43 milyan oo dollar oo ay ku iibsanayso shan nidaam oo ah S-400 oo intii lagu guda jiray shirweynihii 19aad ee Hindiya iyo Ruushka ee ka dhacay New Delhi 5-tii Oktoobar. Qalabka S-400 ee loo yaqaano Modular S-400 ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah nidaamyada gantaalaha adduunka ugu horumarsan, kaasoo awood u leh inuu la socdo dhowr bartilmaameed, islamar ahaantana diyaar u ah inuu duqeeyo daqiiqado gudahooda. Ilaa iyo hadda, si kasta ha noqotee, waxa ay Turkigu diideen cunaqabataynta Mareykanka, isaga oo ku adkeysanaya in doorashada qalabka difaaca ee la iibsanayo ay tahay arrin ku saabsan madax banaanida qaranka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar hore waxa uu sheegay: "Mareykanka nama dhihi karo ka laabta iibsiga hubka S-400, sababtoo ah mar hore waanu iibsanay, maaha wax hadda aanu bilaabayno." Sanadkii lasoo dhaafay, Mareykanku waxa uu cunaqabatayn kusoo rogay Turkiga xidhitaankii wadaadkii Mareykanka ahaa, kaas oo dhaliyay xiisad ka dhalatay Turkiga iyo weliba Mareykanka oo sababtay cunaqabatayn, inkasta oo markii dambe laga qaaday cunaqabatayntaasi markii la sii daayay wadaadkaasi. Heshiiska lala galay Ruushka ayaa sidoo kale kor u qaaday welwelka laga qabo goobihii reer galbeedka lahaa ee Turkiga inay kusii dhowaanayaan dhanka Moscow. Waxaa laga hadlayaa ka hortagga ku lug lahaanshaha Ruushka ee khilaafaadka caalamiga ah, laakiin waxaa sidoo kale uu ku saabsan yihiin sii wadida xiriirka diblomaasiyadeed ee Mareykanka ee muddada dheer jiray iyo weliba ka hor istaagga Ruushka inay hesho lacag adag oo qalabkeeda looga gadanayo, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda. S-400 ilaa iyo hadda waxaa loo dhoofiyey Shiinaha, iyada oo amarada dhoofinta ay dejiyeen Hindiya iyo Turkiga. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 13 dal ay daneynayaan inay iibsadaan hubkani gantaalaha ugu casrisan adduunka ee S-400. Dhanka kale, Hindiya, Mareykanku waxa uu u hanjabay inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono hoos yimaada xeerka Advantage America oo ah sharciga cunaqabataynta ee Mareykanka. Shiinaha ayaa horey cunaqabatayntan oo kale loo saaray.
Mareykanka kama walwalsana gantaalahani, balse waxa uu ka walwalsan yahay nidaamka sida ay ugu sii fidi karaan wadamada sida Hindiya, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, balse waxa ay kusii adkaan doontaa dunida reer galbeedka xogta la wadaagayo iyo weliba noocyada kala duwan ee nidaamkani inay awood u leeyihiin inay dib ugu soo noqdaan NATO. Falqayaasha ayaa aaminsan in gantaalaha S-400 yahay midka ugu casrisan adduunkani dhanka difaaca, iyadoo hal mar la bartilmaameedsan karaana in ka badan sideed bartilmaameed. Sidoo kalena waxa ay gantaalahani leeyihiin raadaaro horumarsan, raadaarada lagula soconayo wax kasta oo weeraro kusoo wajahan. Gantaalaha S-400 ayaa dhageysan karaa jabaq kasta iyo diyaaradaha ama gantaalaha kale iyaga oo burburinaya. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin in xog kasta iyo macluumaadkooda lagula socdo, iyadoo dib ugu soo celinaya macluumaad kasta oo la isdhaafsanayo ururka NATO, oo wadanka labaad ee ugu ciidamada badani uu yahay dalka Turkiga. S-400 waxay raaci kartaa diyaaradaha 600 oo kilomitir u jirta. Mareykanka gantaalahani ka qayliyey ayaa sababta waxaa lagu tilmaamay inay ka lacag yar yihiin kuwa Mareykanka uu soo saaro kana horumarsan yihiin, iyadoo gantaalaha Mareykanka intooda badani aana dayactir lagu samaynin. Waxaana gantaalahani cusub ee la jaanqaadaya hubka casriga ay yihiin kuwo dhowaan uu farsameeyey dalka Ruushka. Mareykanka ayaa u arka inay hubkani iibsan doonaan wadamada heshiiska iibsiga hubka uu kala dhexeeyo, sidaasna ay kusoo wajihi doono dhaqaale yari diblomaasiyadeed iyo weliba inay meesha ka baxaan wadamadii xidhiidhka kala iibsiga hubka uu kala dhexeeyey Mareykanka. Durba waxaa jira wadamo badan oo xiriir iibsiga hubka uu kala dhexeeyey Mareykanka oo doonaya inay iibsadaan hubkani gantaalaha S-400, waxaana kamid ah wadamada la hadalhayay inay iibsanayaan hubkani dalka Sacuudi Carabiya oo xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyey muddo dheer dalka Mareykanka, islamarkaasina hubka uu isticmaalo Sacuudi Carabiya intiisa badan uu yahay kuwo uu ka iibsaday dalka Mareykanka. Turkiga waxa uu u arkaa inaysan wax saa-ida ahayn cunaqabataynta Mareykanka uu sheegay in uu ku cunaqabataynayo dalka Turkiga iibsashada hubkani, waxaana uu sheegay inuusan dib uga laabanaynin in hubkani uu ka iibsado dalka Ruushka. Turkiga ayaa u muuqda inuu usii dhowaanayo dalka Ruushka oo soo saara xilligan hubka ugu casrisan adduunka, iyada oo laga walwal qabo sida la sheegay in haddii hubkani gantaalaha S-400 ay kusii kordhaan wadamada iibsanaya, ay meesha ka bixi doonaan wadamadii ka iibsan jiray hubka dalka Mareykanka iyo weliba kuwii xidhiirka diblomaasiyadeed ee kala iibsiga hubka uu kala dhexeeyey wadanka Mareykanka. Kalsoonida siyaasadeed ee ka dhexaysa Ruushka iyo Turkiga ayaa bilaabmay kadib markii afgembi siyaasadeed oo la isku dayay dalka Turkiga horey uga dhacay uu usoo gudbiyey macluumaad ku saabsan dalka Ruushku inuu dalka Turkiga ku socdo afgembi la doonayo in lagu qaado, inkastoo la sheegay in dowladda Turkiga aysan go-aankaasi meesha ka qaadin, balse waxaa la isku dayay afgembigii uu horey usoo gudbiyey dalka Ruushku dalka Turkiga, taasi oo sababtay in dalka Turkigu uu aamino siyaasadda kala dhexaysa dalka Ruushka.